Dadku runta way neceb yihiin dee, dadka beenta iskugu sheekeeya riyada ku nool runta way neceb.
Waan iskaga soo guurayaa Inaadan maadaama oo ay kala bixi tahay dadka halkaa waxii soo qoray waan ku siinaya inaadan Hargeysa inaadan gurigiina waan iibinayaa.
Marka imika waxba wadamay horta waxa imika Wax
Maadaama oo sheekadu qabiil noqotay oo qabiiladu ay kala guranayaan, guryahaygii iyo annaga hantidayda waan iibinaynaa. Wallahi been idima sheegaayo, waan ka soo gurinaa, muxuu ahaa, hantidaydii oo dhan waan kala soo baxnaa.
Dee may Imika inanka maxaa lagu qabsaday? Maxaa runta u sheegtay baa lagu haystaa?
Hantidayda waan kala soo baxaynaa magaalada.
Maxaa madaxweyne beenta ugu sheeg? Maxaad madaxweyne u tiri waa beenawaas? Madaxweynuhu waa beenawaas dee, cid walba way og tahay.
Bal soo soo
Maxaad runta u sheegtay baa lagu haystaa inanka. Marka anigu waxaan usoo qabsaday inanka waa geesiya, garab siiyo, taageera Awdal Statena aa jirto awaar.
Anigu alaabaha ee daaro inaadeer may gabadhaas ha dhamaysto, gabadhaasay dhamayso ay qanciyo inaadeer mad yar sugtay dee muurka yar gashay. Inaadeer boqoradda inaad raalli haw soo dhow.
Inaadan waan dhowahay. Marka anigu waxaan leeyahay anigu qadiyadiina waan taageersanahay. Qof walba inuunu meeshiisa u camirto, kolba iyagu meeshooda way camirteen ee inakunba imika baraarugnaye ayay ku wanaagsan tahay. Maxamed Abiibna waa nin geesiya, horeyna waan u ogeyn anaku, imikana waan ognahay. Marka Samaroon de waa taageero buuxdan baan haynaa, insha Allah guul iyo goboni baan leeyahay naadeer.
Waa la socdaa shaqa iyo hoolaan ku jiraayo, xaaladuhu waa la socdaa, update badan baa Hargeysa iga soo gaaraya.
Waxaad siinaya Sax.
War horta niyahow, waxaa idin dhahayaa abshir reerkii yidhahda Samaroon iyo Awdal State. War niyahow, waa guulaysateen, waddadii guushaa korteen, siyaasiyiintiinnii iyo shacabweynihiinnii, dhallinyaradiinnii, ganacsatadiinnii hadday israaceen, aad baan annaga Soomaali ahaan, Soomaalida kale oo koonfur degan iyo hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Soomaalida kale, aad baa idiin soo dhawaynaynaa. Waxa ay soo gaaraya in siyaasiyiintiinnii, ganacsatadiinnii hantida kala baxayaan Hargeyso. Hadalkaa ma ka war haysaa?
Haa, aada weyn. Annagu wallaahi imikada maan hadlayn.
In ganacsatada kala baxayaan, in la kala guranayo. Hadde dee haddaad aragto saansaan in la kala guranayo hantidii carruurtii la kala guranayo, nin kasta ilmihiisa, ninkii u dhashay reer Boorama ahaa inuu carruurtiisu Boorama u raranayo, Hargeysa ka raranayo, dee halkaa waxaa ka filaysaa waa la kala baxay, labay noqonaysaa. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso. Mise xabad baa dhacaysa, mise Isaaq waxay ku qancayaan Dhulbahanta waa idin diiday, Samaroonna waa idin diiday. Dhulbahanta siduu idiin diiday bay Samaroonna idiin diideen. Hadda Isaaq keligii meel ha soo istaago, gobol buu haystaa, bal aynu aragno gobol inuu ka dhiganayo jamhuuriyad ka dhiganayo, qaran ka dhiganayo, iyo inay Jabuuti ku darsanayaan iyo inay Itoobiya ku darsanayaan, ayada ayakay u taallaa. Laakiin madaxweyne, reerka aad ka dhalatay waa reer Soomaaliyeed oo gobgob dhashaa, dulmi iyo mataqaanaayo fidno iyo iska daba meeraysi baad u dulqaadateen muddo. Niyaho, waxaa hadda ugu dambeeyey waa wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin qalbiyan iyo niyad ahaan ninkii yaqaano waa nin Soomaali jecel, waa nin afgaaban, waa nin xishooda. Nimankaa kaloo Isaaqa hoggaanka markay hayeen, markuu asaga haye, laba nooc bay kala ahaayeen, laba dad bay kala ahaayeen, laba dowladood bay kala ahaayeen. Niyahow, ninkaa wixii hadda lagu sameeyey maalin dhoweyd, bahdilka loo geystay, waad ka war haysaa. Dee nin social media ku jiraa tahay, eeraboorkii qaybtii VIP da dhegayso, aan hadalka dhameeye, qaybtii
War Qanciyow, adigu qolamaa tahay horta? Bal Qanciyow, qolamaa tahay? Misaaq baa tahay?
Haa, anigu nin Garxajisanahay.
Okay.
Nin aan dhamaysanna waaye, mud noo gal waaye.
Waad ku xigi inaad ree sug inaad waad ku xigi inaad.
Okay, madaxweyne dhamaysta. Madaxweyne, waa loo kaadiyey bahashi, waa loo arooriyey, maantay qaraxday. Maxamed Abiib waa nasab nasab dhalay, wallaahi waa nin runta ka hadla. Waxaana ninkaa kuu cad, ninkaas wiilkaas Samaroon inuu gob yahay waxaa ku cad isagoo maamulka Somaliland xildhibaanka xil ka haya buu wuxuu idaacadaha ka dhahayay iyo dadka shicibka hortooda: Puntland horumar bay gaartay, tikad bay dhisatay, Soomaaliya waxaasay nooga fiican tahay. Ninyahow, nimanka Isaaqa runtaa dhibta, wallaahi iyo bilaahi, nimanka Isaaqa iyo door runtaa dhibta. Samaroonna waxay rabaan inay run ku noolaadaan, xalaal bay quutaan. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa, wallaahi inaadan Isaaq waxba oga baahnayn. Waxaa tahay gobolka labaad ee ugu dakhliga badan baa tahay marka Hargeysa laga reebay magaalooyinka. Boorama waa magaalada labaad oo ka soo xarooda canshuuraha, malaayiin daalar baad soo xaraysaa, Isaaq baa ku koraysaa. Waryaha, maamul samayso, Soomaali waa ku taageeraysaa. Annagu haddaan Daaroodnahay iyo Hawyaha kaleba waa idin taageeraynaa. Gobol iyo bar baa leedihiin. Isaaq waxaa dhahdaa ilma adeerayaalow, haddaan dhalnay, haddaan ilma abti iyo ilma idinahay, xuduud noo kala sameeya, waayo qabiil kasta xuduud buu leeyahay.
Samaroon xuduud buu leeyahay, Isaaq la leeyahay, Dhulbaantana sidoo kale. Wax Somaliland la yidhaahdo, madaxweyne, waa dhammaatay. Abiib waxii lagu dhaga hadlo, Daahir Riyaale Kahan wixii la bahdilo, wasiiradiina wixii la bahdilo, kaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici la yidhaahdana oo jarta miya baasha la yidhaahdo, wuxuu ku dhex ciyaaraa turubka, buu wuxuu ku dhex ciyaaraa madaxtooyada gudaheeda, meesha ballanballada gaariga parkinka buu turubta ku dhex ciyaaraa. Wax nolol kale lama hayo. Asagana Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu runta iyo mataqaanaa khiyaarigu ku jiro inuu ka baxo, oo reer Samaroon waxay qaateen iyo mataqaanaa iyo horumarka ay mataqaanaa ay hadda qaateen inuu la qaato, uu reerkiisa soo garab istaago. Samaroon maanta waa maalintii ugu dambeysay anigu saa arko. Dhiiday gaartay dal iyo dibad, hadday tahay Yurub, Maraykan, Afrika, waa kaceen. Waxaan hadda maqlayaa saansaanta hadalka igu soo dhacayo in durbaba ciidamo tababaran ee Etoobiya ugu diyaarsan reerka Samaroon oo niman makaahiila hogaaminayaan ay diyaar yihiin, saraakiil badanna ay diyaar yihiin. Hadda walaalayaal, Isaaq waxaan dhahayaa, haddaad xabad rabtaan, xabad tii Dhulbaantaa idinku filan. Wallaahi Samaroon hadduu xabad idinkugu daro dhexdaad gelaysaan. Waxaana ka dhici doonto, war Isaaq reer la yidhaahdaa degi jiray Hargeysa. Hadda hadalkay dhegeysa madaxweyne, reer Isaaq la yidhaahdo baa Hargeysa degi jiraa ka dhici doonto.
War bal inaadeer nayar siite.
War
Wareedhe, annaga hanoo Wareedhe, waar madaxweyne.
nimankaa maamulkooda u daaya. War noo daaya, war noo daaya, anigu xadiis baa akrinaya, ii daaya. Anigu nin weyn baan ahay, xoogaal baan ahay, weligaan ahay.
Okay, Amiiray, Amiir, inaadan eeg eeg eeg, ilmaadan riyaalow, ilmaadan riyaalow, waad hadlaysaa.
War bal anaa ka soo horreeyay iyo
Inaadan Amiiray, Amiiray, inaadan Amiiray.
Hadda ma dhaqaysan dee, ceeb wey. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, xoogaal baan ahay.
Inaadan haddaad ka soo baxdaan, macnaheedu waxay dhigan tahay dooda kama qayb qaadan karnay ka dhigan tahay, waayo markiinaad hadlaysiin.
Dee maya, wuu xanuunsanaya maanta, miyaan dhegeysanaa?
Waar ma xanuunsanaya, adigo kumuu soo hadal qaadin.
Waaye.
Baan u leeyahay, I have right.
Inaadan kan daawo fal.
Anigu xogaal baan weriyaan ahay.
Waar adi magada.
Inaadan haya khudbad maanta khudbad baa akrinaya, 10 daqiiqaan fadhiyey.
Waa qaadanaysaa.
Waxaan kutunayaa waxa weeye xogogaal baan ahay.
Dooda Soo noqo ninkan dayuuna Isaaq lagu dulcay, waxaas waa qalad.
Waxaan ka warhayaa.
No, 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 no.
Ilaahi Samaroon hub baa loo diyaariyey.
Waa jawaabaysaa, waa jawaabaysaa.
Waryaa muddo.
Dee wuu xanuunsanaya maanta, miyaan dhegeysanaa?
Samaroon hub baa loo diyaariyey.
Waqti u qabo.
Baa loo diyaariyey wallaahi.
Inaadan anagu Samaro, inagu xitaa dirnimadii xitaa shiki baan gelinay baraada. Anagu waxaanu nahay Samaroon Siciid Daa'uud Gedeb. Anaga waxaaba nala dhashay Daa'uud oo Daarooda nala dhashay.
War bal iyar sii.
Adigu waan ku ogolahay, adigu waan wada
Dirnimada xitaa waa idii ka baxday.
Aan dhammaynna mudgala dee, aan dhammaynna mudgala, nin weyn baan anigu ahay.
Waar annagaa kaa soo horreynay inaad era naga galteen nin ragaa tee muudka.
Waxaan kuu sheegayaa update-kii jira madaxweyne, xogogaal baan ahay oo waxaan ka warhayaa gobolka Awdal.
Ninkan xanuunsanaya ma iska bedeltay maanta buu isaga haystee.
Madaxweyne, waxaa socoto saansaan colaadeed baa socoto, laakiin Isaaq dantooda inay gartaan baa u fiican. Wallaahi bilaahi iyo baaxadii hadda Laascaana kaga dhacday hadday reerkaas Samaroon
Wallahi waxba kama garanayo, waa ogaadeen. Marka hadalkaan qaadana ma eeganida ka soo wareegis madaxweyne. Inaad qaado wey.
Madaxweyne, waxaa naga diiday qolalka waa kornaa.
Inaadeer iyo dhulka haddaanad gelin, ninkaas markuu soo dhiga adaa ku xigaa kuuri ha iska galaafan inaadeer.
Soo kobdhay, soo kobdhay, way soo kobdhay.
Waayo inaadeer muurka gala, eeg muurka gala, muurka gala. Ilmaadeer waan xishmaynayaa, idima tuurayo hadalkiina aad leedihiin. Ninkaasina Isaaq hadduu soo hadal qaaday kelmadiisa aad ku odhanaysaan, laakiinse ninkaasi qadiyad Gadabuursi, Gadabuursi buu ka hadlayey, wuu la hadlayey, idinkuna Gadabuursi laydima idhaad. Inaadeer u kaadi, inaadeer ninkana inaadeer waa buuq badan, waa iska dejinaa. Ordo inaadeer, qol waxaad tagtaa, ordo, ordo, qol aad ka dhex qaydatay, qolka Amaal Burco, ordo ka soo dhex qayday ar ku soconayo.
Madaxweyne, halka roon baa taal. Okay madaxweyne, waan ku soconayaa. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, guuxa ka socda hadda Muqdisho ilaa iyo mataqaanaa gobolka Awdal, wallaahi waa is haystaa ee heer federaal bay gaartay. Etoobiya arrinkaa ka war haysa, dadkana yaysan u malayn Laascaano keli qadi. Wallaahi qadiyadda Laascaano iyo mataqaanaa Awdal waa wada socdaan. Nimankaa waa la banjirinayaa, dalkana wuxuu noqonayaa states buu noqonayaa. Reer Samaroon waa reer tiro leh oo quality leh oo aqoon-yahano leh oo Somaliland dheerayaalka ah.
Soo dhaweynaya hargabaago.
Waxaad noqon goboleed buuxa, Awdal State Soomaaliya aad noqonaysaan. Donoriska caalamka waxay dhiibaan gacantiinaad ku soo qaadanaysaan. Idinkaa madaxweyne ka ah, idinkaa guddoomiye baarlamaan ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeen idinkaa ka noqonaya. Abiib ka dhigta oo waxaa ka dhigtaan professor ka dhigta, oo haddaa rabtaan Daahir Riyaale Kaahin baa hadda waxaa lasoo tabinayaa qadiyaddii Somaliland inuu ka laabtay. Ma ka war haysaan? Daahir Riyaale Kaahin
Warar badan baa jira inaar. Hadda waa kan ina Muumaseed baa hadda life wuxuu soo dhigay. Hadda ina Muumaseed waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani. Qoraal uu bartiisa Facebook ku bixiyey wuxuu fariin u faray in dhalinyarta, muxuu ahaa, dadka dhaqaalaha iyo businesska kule Hargeysa inay sida ugu dhaqsiyaa badan ugala baxaan, ayna gobol kusoo noqdaan. Wallaahi page-kiisa booqda hadda, booqda ninkii ugu jiro.
waxaana Soo gaartay Soomaaliya, aviationkii Soomaaliya in raadaarkii loo geenayo mataqaanaa magaalada Boorame, raadaarkii in diyaaradaha aviationka loo geenayo for in case hadday meesha wax ka dhacaan, in gurmad ciidan, diyaarad iyo wax kastaba hadday noqoto reerka Samaro inay geystaan, hadday noqoto Soomaalida kaloo idin taageerayo, in aeroboorkii gobolka mataqaanaa Awdal uu lahaa ee nimankaa Isaaq diideen 30kii sano ee dowladdan in mataqaanaa ila meereysada ay wadeen, ay xataa u quuri waayeen aeroboorkii Boorame. Waa gobol Awdal, waa gobollada Soomaaliya u weyn buu ku jiraa, magaalo weyn wey, waa caasimadaha Soomaaliya u weyn bay ku jirtaa. Aeroboor baa loo quuri waayey. Waxaa haddana loo sheegay aviationka Soomaaliya in hadda loo diyaariyey raadaarkii diyaaradaha ay ku degayeen for in case nimanka waa goosanaya. Warkooda waa cad yahay. Dowladda Soomaaliyana waa gaartay, IGADna waa gaartay, African Union waa gaartay, mataqaanaa dalalka geeska jaarkana waa gaartay in nimankaa goosanaya. Hadday Isaaq isku dayaan inay Samaro xabad ku ridaan, Samaroon waa isdifaacayaan oo garab bay helayaan oo gurmud bay helayaan oo Etoobiya looga imaanaya. Wallaahi bilaahi meel kastaa looga imaanaya. Isaaq waxaa dhici doonto iyo door ma jiray oo Hargeysa ma ku noolaan jireen. War waxaa idin dhahayaa nabadda qaata. Dalkii waa kala tegey, states baa la noqday. Awdal State,
Waad noo sheekaysan norig waaye.
War waa ka baxniyo. Madaxweyne, waa ku salaam, guulaysta.
Waad mahadsantahay laasheena, waad mahadsantahay. Eeg eeg eeg, Najiibow, ninkaasi qadiyadda 80% wuxuu ka hadlayay waa dhalinyarta Soomaalida waxa wuxuuna og yahay qadiyadda waddanka.
Isaaq buu caayey, eeg Jaamac, Isaaq buu caayey. Isaaq buu soo hadal qaaday Samaro kuma hadlaynine.
Inaad intaa waad ka jawaabaysaa. No, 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 no. Intaa waad ka jawaabaysaa.
Hay hadal Waa waan ha u samayn.
Dameena waad ka jawaabaysaa, baba Dabal ilaahay
Waa Daarood Isaaq nacay baa ka soo mariyey.
Anigaas si fiican buu hadlay ninka la yiraahdo Jaamacow.
Inaadan ii kaadi, ii kaadi. Halgamaago inaad
Ninkaasi bartii ay ka dhimayso taabtay, bartii ay ka dhimayso taabtay ninkaas.
Inaadan qadiyadda qadiyadiyaa lagu qarinay. Isaaq hadduu kelmad ka yidhi, adiguna waad ka odhan kartaa nin Daarooda kelmad, taas waa iska caadi. Nin hore halkan ka hadlay wuu ka hadlay, laakiin dadka say usoo kala horreeyeen baan hadalka u siinaya. Qofna yuunu ka soo bixin. Qof gabadha Amiira ku xigi doonta, Najiibow adaa ku xiga, waxa ku xiga Hargeysaaba, wiilka halgamaaba ku xiga. Laakiin mid baa jirta: haddii gabadh qof Garxajis intuu halkaas soo qabsado oo uu iska dhiga Garxajis oo yidhaahdo waxaan jecelnahay Habar Awal, anuu xaq waxaan u leeyahay waa beenta inaan ka idhahdo tuuro.
War anagu Garxajis annaga ay Habar Awal annaga inala dhalatay adigu taa.
Inaadeer muurka gal de waaye, inaadeer laguma garanaya muurka gal. Anagu maxaan ku caddaynayna inaad tahay Inaadeer
Garxajis kaa galay.
Sida sida.
War inaad muurka gal inaad
Sida.
Adeer, Jaamacu, reer kale yaraa Garxajis warkiisa wuu cad yahay.
Wuu cad yahay warkiisu.
Qof alla Qofkii sheegta oo ku qaraabta magaca Garxajis hore ka tuurnaa.
Anagu qof caana ayaan u baahannahay, qof caana hana
Garxajis odayaashooda hadlay, madax meel la taabto ugu sarreysa ma jirto. Garxajis dadkii ugu sarreeyey giddi wada hadlay, waxaa dhihi annagu halkaasaan taaganaya, istixaaq baa Isaaq ma needa, istixaaq baa la naabay.
Anigu mid baan caddaynaya, anigu Garxajis inaan cay meesha laguma cay, laakiin waxaanu ka sheekaynaynay. Anu horta nin Gadabuusiyana, reer Xawaalaan, reer Geysaana. Runta markaan idinkala hadlo, Xawaale guryahaygii hantidaydaa ku taalla, ninkay garanaya waa garanaya. Okay, maanta Axmed Muumin Seed wuxuu page-kiisa soo dhigay, ninkana waa caddeeyey in hantida Gadabuursi ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo ciyaal hadday ka joogaan iyo gabadh hadday ka joogaan, sida ugu dhaqsiyaa badan leh ay Hargeysa ugala baxaan. Way caddahay taa sheekadaas. Haddii beritoole ay ka dhacdo oo Boorama ay ka dhacaan.
Jaamacow Jaamacow, warkaanaa kuu xoojinaya, warkaas waa jira, waa run. Xitaa waa aragtay dekad Berbera Daaroodka ku xidhnaa dhan ay ka wareegeen, loo wareegay Garacad iyo Boosaaso. Waa maqashay
Waa la soo dhigayba, waa la soo
Saylan galda aduma liidoo laga horeeyay. Saylan galda.
Waa maqashay, Jaamac.
Inaan halgamaago warkaan yar dhimaya, inaad eeg topiga halkuu haabaan geenaya Hargeysa inay kala baxaan. Anigu maan soo dhigin, siyaasiyiintii xitaa aaminsanaa baa soo dhigay oo Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo Hargeysa wasiir shalayna ahaaba maanta soo dhigay. Hadalkaasina waa cadi. Ninkani shalay tole Booramuu joogay, Axmed Abiib wuxuu yidhi dhalinyarta Gadabuursi waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Afkiisu ka yidhi isagoo fagaare ka khudbadaynaya. Haddii wixii la wada lahaa lagu kala tego, waxaa qasaba inay wax dhacayaan, halka hadal kama taagna. Laakiin maxaa muhiima? Nin kasta oo Gadabuursiya oo hanti kula, annagoo hantidaydii hadda waan iibinaynaa. Dukaana haddaa lagu lahaa waa la iibinayaa, gurya hadday lahaayeen waan iibinaya, asxaabta faamiligeyga.
Waa la iibinayaa. Wallaahi been idiima sheegayo, wallaahi suma wallaahi been idiima sheegayo. Waxa weeyaan waa kala gurashadii. Laakiin maxaa yaala? Faamilada, ciyaalada iyo reeraha jooga Hargeysa jooga amba Egeda Buursi baan la hadlaynaa. Iskaga soo guur, adeer. Beritoole haddii wax lagu yeelo qof Gadabuursiye Boorama, adigana waa lagaa jaranaya, adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Taas waa run, waa reality. Haddii Hargeysa wax ka dhacaan, haddii Boorama wax ka dhacaan, adaa u dhimanayo. Hargeysa jooga waa lagaa jaraya. Ilan qof qofunbaaba loo dilay, waa siday saxdahay, maogti? Marka anigu waxaa idinku wacyigelinaynaa, codadkaana duuba, meel gaadhsiiya ilmaadareyaal. Waa ninkii Gadabuursiya ee ama ciyaal leh ama faamili leh ee meeshaa degan, iskaga soo guur, gobolkaaga kusoo noqo. Waayo adigu ma lihid, qabiilkaagu ma laha. Hargeysa qabiil baa iska leh, waa inaad uga soo baxdaa. Kuwa Boorama jooga Isaaqna waa dad Soomaaliyeed baa tihiin.